Salaan kadib, normally sidaan la socono, hindise sharciyeed kastoo la keeno ama ka yimaado xukuumadda ama baarlamaanka ha curiyo ama guddiyada ha ka yimaado, wuxuu maraa saddex akhris. Akhris kastana waxaa ka horeyso qaybin oo ah 48 hours in lasoo aqriyo, kadibna laga doodo ayadoo waxa waaye la fahansan yahay. Sheekhow shidbad. Sidaa darteeda hadda ajandaha waxaa ku qoran waxaa weeyaan waa qaybin iyo ka doodis. Qodobada meesha yaalana aaday u tiro badan yihiin, waana waxa baarlamaankan mustaqbalkiisa ku xiran xeer hoosaadkan, oo macnaheedu yahay xuquuqdiisa, waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaddiisaba. Sidaa darteeda marka annagoo haddana fiirinayna xaalka dalka uu ku sugan yahay, oo dowladda guud ahaan laba shay focuskeeda uu yahay, midna uu yahay la dagaalanka argagixisada oo shuruuc fara badan oo ku xiran la dagaalankaasina ay noo yaalaan si shacabkeena aan kaga qaadno kooxahan khawaarijta ah, iyo qodobka labaad oo ah qodobka deen cafinta oo miisaaniyaddaba qayb ay ka tahay, oo haddaan la ansixinin u baahan in waqti loo helo, haddaan la ansixininna dhib u geysan kartaa arrinta debt reliefka, ayaa haddana waxay ila tahay in xal loo heli karo. Ma fahmin hadda dooda laftirkeeda inay furantay iyo inaysan furmin. Kulankan ama fadhigan ma waxaa loo qaataa in akhrintii labaad sidaa lagu gudbay, mise dood jaanibi iska socotay ayay ahayd? Weli waxa weeyaan ma cadda. Sidaa darteeda marka xaalado kale oo xildhibaanada oo muxuu ahaa concernka muujiyeen oo xaaladda amnigana meesha waxa waaye weetaala ah. Waxaan qabaa horta wixii amni ah guddiyada waxa loo sameeyey waxaa weeyaan guddi walbaba waxa ka quseeya inuu qaato. Hadday xaalad amni jirto, guddiga amniga iyo arrimaha gudaha waa inay mas-uuliyaddooda qaataan, muxuu ahaa guddoonka la fadhiistaan ama habdhowraha iyo xoghayaha guud la fadhiistaan, ay la hubiyaan waxa jira, kadibna wax markaa ayagoo baarlamaankii guud ahaan matalayo inay waxawaa meesha la yimaadaan. Sidaa darteeda waxaan soo jeedin lahaa marka guddoonkan aan ka codsan lahaa inuu kulanka kusoo gabagabeeyo, kusoo xero guddoonka sharafta leh, in kulan aan caadi ahayn isla beritaba caawa xildhibaanada ay qaataan, soo wada akhriyaan, maadaama waxyaabo fara badan ayagoo dadaal soo bixiyay guddiga. Runtii anoo u mahad celinahay, haddana luqad ahaan iyo sharci ahaanba ama luqad sharci ah inuu ku qornaadaa macnaha fiican, muxuu ahaa hindi sharciyeed kastaba fursad in loo siiyo marka ilaa iyo caawa inay soo akhriyaan oo brainstorming soo sameeyaan. Beritana kulan aan caadi ahayn waxaa weeyaan ay guddoonka noo cilaamiyaan, isla beritaba aan ilmaano si aan markaan aan u gabagabayno akhrinta labaad, isla isbuucana maalinta Arbacada akhrinta saddexaad, sidaa waxa waaye loo gudagalo lana soo xero. Sidaasaan codsan lahaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.